Waa la daaweynaa, waxa lagaa sheegayna ma jiraan. Marka ay tiri aad baan u farxay, habeenkan farxad baan ku seexday. Markaan kaa tegayna anoo farxsan kaa tegay.
Doctor Cali Macow Aweys waa dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada uurku-jirta, haweenka iyo neerfaha, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay bukaan in muddo ah la xanuunsanayay cudur dalka dibadiisa looga soo sheegay inuu qabo. Dhakhtarka ayaa xusay in bukaankan markii uu yimid maalintii Khamiista ahayd baaritaano uu ku sameeyey kadib uu ku ogaaday inuusan qabin Isaaq Cabdi Xareed cudurka lagu sheegay. Dhanka kale, bukaanka ayaa ka warbixiyey xaaladiisa iyo heerka uu haatan marayo kadib markii daawooyin uu sameeyey Doctor Cali Macow Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno caawa ninkan waxaa ii fadhiya nin la yidhaahdo Isaaq Isaaq Cabdi Xareed ayaa la yidhahdaa ninkan, asaa magaciisaba idin sheegaya.
Cabdi Xareed.
Ninkan aad meeshan ku arkaysaan, ma rabno inaan sheegno meesha uu tegey iyo meeshuu jiray, ma rabno. Ninkan dibadda ayuu jiray, caafimaaduu raadsaday dibadda. Waxaa la yidhi, runtan idin sheegayaa, kansar buu qabaa, wuu ku saaqay, meel kastoo ka galay, waxna lagama qaban karo. Ninkan wuxuu iigu yimid magaalada Muqdisho, halkan ayaan ku baaray. Aniga waa la ii sheegay cudurka, xataa liima sheegin cudurka uu qabo, laakiin waxaa lagu yidhi odayga oo aada u jiran ayaa la keenaya. Ninka markaan baaray aan fiiriyey, infection yar oo beerka waa jiraa, laakiin wax kansar aniga kuma arkin kumana hayo. Marka Soomaalida hadda waxa waaye dibaddii baa laga raacay, dibaddaasay u ordaysaa oo 24 saac u socotaa. Markii la yidhaahdana war takhtarka idinka afkiin aad leedihiina ku hadlaaya u taga oo caadiya oo aqoontiisa ay fiican tahay, wax badan buu ku qaban karaa. Aniga ilaa hadda qof aan eri bax dibadda tag, dibadda wax lagu qaban karaa, halkaan laguma qaban karo, Muqdisho ma arkin. Laakiin hadday jiraanna aniga cisbitaalaan ku leeyahay magaalada Nairobi oo casri ah oo qalabaysan oo wax walba yaala oo bukaan socod iyo bukaan jiif iyo qalitaankii iyo emergencygii iyo waxyaa wax kasta laga heli karo, qalab kasto, dhalmadii aan ka maqnayn meesha, bukaan jiif, bukaan socod, ee qalitaanada kala nooca ah, sambab ha noqdo ama keliya ha noqdo ama beer ha noqdo ama wax kasto, meeshaas waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawe leh. Marka Soomaalida waxaan leenahay war noo imaada, annagaa diyaar idin ah, idinkoon qarash fara badan idinka bixin, waxaadan qabinna lagugu soo sheegin oo adigoo ma taqaannaa maskaxda kaa khariban aadan soo noqonin. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay kusoo dhawaada. Rasaaqow, bal noo sheeg, bal dibaddaad tagtay, annaga uma baahni meesha aad tagtay, meeshaad jirtay ma loo baahna in la sheego. Dibaddaad tagtay adigoo ma taqaannaa qalbigaaga halaysan waa soo noqotay. Marka xoogaa yar nooga warbixin.
Xoogaa yar haddaan idinkaaga warbixiyo, anigu waan xanuunsaday, laba jeer baan xanuunsaday. Labada jeer meel mar sanbabkaa liiga galay oo macnaha aan caafimaad ahaan waxaan u tegay magaalada Turkiga, sanbabka waa liiga soo qalay, waa soo normaal aan noqday. Haddana Soomaaliyaan kusoo noqday, wax badanaan joogay, wax yar ah. Haddana waxaa la yidhi beerka ayaa burooyinka aga yeelaan, haddana kansal baa tahay, waxaa waaye meeshaan waxba kaagama qaban karno, si deg deg ah bannaanka u aad baa layidhi. Ilaahay idinkiis waa isdedejiyey, Malaysiaan tegey, dhakhtarka ugu sarreeya meesha oo Malaysia ayaan tegey. Wuxuu yiri niyow aniga markuu i baaray oo MRI isaaray oo scan isaaray oo wax walba i mariyey oo tubaanka ee dhuunta iga geliyey ayaa wuxuu macnaha yiri, jawaabta markay ii soo baxday, wuxuu yidhi aniga cudurkan waxba kama qaban karo, mana awoodo, xabad paracetamol makuu qori karo yiri. Markaas wuxuu yidhi haddii aad macnaha danaynayso cirbad baan kuu qoraa ah saddex macnaha hal mar lagugu duraayo, boqolkii inay 10 shaqaynaysana aan umaleeya, boqolka tobankaasna ay noqonayso in keliyahaaga ay wax yeesho oo ay u gudubto keliyaha. Haddii aad taas diyaar u tahay ayaan kuu samayn karnaa buu yidhi. Marka waxaan idhi taas Ilaahan ka magan galay, waddankaygan ku noqonaa, weeshaan tagaa, Qur-aanka Ilaahan isa saaraa, Dhakhaatiirta Soomaaliya meesha joogta hadan la kulmaa iri. Ilaahay wuxuu isoo waafajiyey Doctor Macow oo Muqdisho joogo ayaa Ilaahay i waafajiyey. Asaga ayaan hadda la joogaa, asaga ayaa i daaweeyo haya. Haddii Ilaahay idmo, waxa liiga sheegan waxba kama jiraan buu yidhi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda asaga ayaan la joogaa, daawadana asaa ii bilaabay, hadda shaqadeedina asaa ku dhex jiro. Insha Allah, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaan tii ku caafimaada aan noqdo oo Ilaahay iigu gargaaro. Haddaba waxbaa ii bilowday, alxamdulilah. Ilaa macnaha khamiisaan imid, haddana maanta waxaa waaye Sabti waaye. Alxamdulilah, hadda waxbaan dareemaa inas Ilaahay ii dhammaystiran. Ilaahay ka rajaynaa gacantiisa inas Ilaahay ku daaweeyo, aan Ilaahay ka baryaa.
Isaaqow, markaan hadda ku weydiiyo, maalinkii aad timid oo khamiista ahayd, dareenkii aad lahayd iyo dhibaatadii iyo culeyskii ku saarnaa iyo maanta, maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay horta walwal badan baa i hayay. Meeshaan waxaa waaye waxba lagama qaban kara iiri. Aad baan ugu walwalay. Cudur aan af lahayn oon irid lahayn qofku ku dhaca horta waa walwala, dhibaato badan waa leeyahay. Markaa i tiray niyo waxaan waa la daaweynaa, waxa lagaa sheegayna ma jiraan. Markaa i tiri aad baan u farxay, habeenkana farxad baan ku seexday. Markaan kaa tegayna anoo farxsan kaa tegay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasaan haddana macnaha aan ku taaganahay, farxaddan waa ii bilaabatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka halkan waxaan rabaa inaan mar kale u sheego, waa jiraan in ma taqaannaa beerka oo burooyin ku jiraan, laakiin waa burooyin hooyadiis ku dhashay, uu ku dhashay oo ma taqaannaa intuu nool yahayba uu qabay. Burooyinkaasna hemangioma baa la yidhaahdaa, wax dhibaatana keeni maayaan. Qofka bini aadamka ilaa 100 sano ku gaari karaa. Laakiin haddii adiga dhakhtarka oo xoogaa aqoontiisana iska gaaban tahay oo ma taqaannaa dhakhtartana dhakhaatiirtana waxay mashaakil ku dhigtay, ninkan wuxuu kaa baaro waraaqadihii lagu siiya kan kalaa fiirinaya, kaas hadda tiyo ku tixraacaya. Anigana maba jecliba waraaqada kale inaan tixraaco, aniga maskaxdeyda inaan ka shaqaysiiyo oo aniga laftigayga aan baaro ayaan ka jeclahay wax dhan. Markaan ogaadana dawada aniga sidaan u rabo aan u siiyo. Soomaaliyana waxaa loogu maarla'yahayba war isbaara, baaritaan sameeya. Baaritaanka haddaad samayso cudurkaaga waa la helayaa. Haddii laakiin baaritaanka laga leexleexdo oo la yidhaha war baaritaan yar le ii samee, daawo le isii, wax yar lagu baaro, dawana bax lagu buuxiyo, weligaa bogsan maysi. Saasaa dhakhtarba dhakhtarkiisa kale aad ugu ordaysaa. Soomaalida hadda meeshaan iigu timaado magaalada Muqdishona, 90% dhakhtar waa ka soo daalay, meeshaasaan tegey, xaggaasaan tegey, intaasaan tegey, waxaan ilaa hadda waxaan hayna male, waxaan bogsaday male. Marka dhibaatadooda saasay maraysaa. Hal mar haddii si fiican lagu baaro, markaan aniga gacanteyda aan ku qabtana waxay ku leeyihiin isbeddel aan dareemayaa. Ilaahay gacanteyda dawaha ku daro. Marka caafimaadka lagu dadaalo, dibadaha wax loogu ordana ma jiraan. Dhakhaatiirta idinka dhasheen oo daaweyn kara cudurrada qaarkood ayaa jooga. Haddii wax laga qaban karin meeshan oo dibadda wax looga qaban karo, de waa dabcan aniga lafteeda dibadda waa kuleeyahay, waxa Kenyaan kuleeyahay, Jarmalkaan kuleeyahay cisbitaal. Inkastoo baasboor Soomaaliya aan Jarmalka lagu tegi karin oo u dhib badan yahay hadda, markii hore iska fududaa, hadda dhib uu dhaqday. Laakiin dadaal waa la dadaalayaa, meel kasta oo wax looga qaban karo qofka waa lagu dadaalayaa in la geeyo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadkiina siiya maaragtay fursad siiya ay idinku daaweeyaan, insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.